Barakaatu. Anigu dooda maanta ay igu horeysa waanan ka maqnaa, waxaanan ka qabsanayaa wixii annaga naga quseeya. Haddii Ilaahay idhaa, aniga markaan leeyahay dhinaca haweenkan ka hadlaya iyo xagga gobollada waqooyigan ka soo jeedo, xeerkaana ay soo saareen guddigu waa raacsannahay, waanu ku qanacsannahay. Waxaanu ugu qanacsannahay baarlamaankii sagaalaad intii ka joogta og qofka waxaa dooranaya 51. Annagu haddaan nahay gobolladaas waqooyi, 51dayadii waxaana dooranayay saddex. Aniga beeshayda saddex xildhibaan, 51 baana soo doortay. Si gaar oon ahayn xildhibaanada kale, 51ga qofku soo doortay ayaa la nasiiyey, waxaana ka shuureeyey baarlamaanka Soomaaliyeed, waana la wada ogyahay. Waayo, haddii aan ka soo qaado walaalahayga halkan fadhiya, Aamina 51 bay codkeeda ku timid, aniga iyo Casoowiya Baylana 51 baan ku nimid, waana la iswada ogyahay. Haddii guddigii intay fadhiisteen, annagu Somaliland siyaasad ahaan halkaasay u joogtaa, laakiin waxaan nahay dadka matala midnimada ummadda Soomaaliyeed ee u jooga Soomaaliya inay wax ka qabtaan ama wax sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay go'aanka guddiga. Waxaan ka tashanayna maaha, anigu waan maqnaa, laakiin waxaa i hogaaminaya majority-ga dadka aan ka soo jeedo. Ta haweenkana sidoo kale, xeerkana dedejiya, ansixiya, guddigana u mahadnaqa.